Hadalkii dhowaan ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe oo yeeshay weji cusub iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale jawaab bixisay iyo Faysal laftiisa oo war kale soo saaray, islamarkaana jawaab u ah codsigii dowladda Soomaaliya ay gudbisay ee ahaa in la maxkamadeeyo Faysal, argagixisada caalamiga ah liiskoodana lagu daro. Haddaba maxaa soo kordhay? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo mar kale maanta hadlay, weerar culusna ku qaaday Faysal Cali Waraabe iyo musharax madaxweyne nin maanta Muqdisho uga dhawaaqay, Cabdiweli Shirdoon Saacid, kaasi oo sheegay in ciidamada dowladdu ay difaac uga jiraan Afgooye iyo sidoo kale Ex Control. Waxaan soo gudbinaynaa jawaabta culus ee wasiir Fiqi ka soo baxday iyo sidoo kale arrintan waxa la xiriira iyo doodaha halkan ka dhashay. Gabagabadana waxaad daawo doontaan beelaha Hawiye oo 3 maalmood shir Muqdisho uga socday war murtiyeed culus ka soo saaray. Haddaba maxay isku raaceen dhinacyadu? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayaad u aragtaa Cabdiweli Shirdoon Saacid oo ah musharax madaxweyne inuu 2 maalmood Muqdisho isagoo jooga ololihiisii ama halkii uu kaga dhawaaqayay inuu yahay musharax madaxweyne uu ka yidhaahdo Ex Control iyo sidoo kale Afgooye ayay ciidankii dowladdu difaac uga jiraan? Arrintan niyajabin ma u tahay ciidamada qaranka ee difaacyada hore ee dagaalka ku eryanaya Al-Shabaab? Maxaase la gudboon? Hadalkan ma yahay mid laga fiirsaday mise waa uu ku saxan yahay? Adiga aragti ahaan maxaa kuu muuqda? Faysal Cali Waraabe arrintiisa maxaad ka leedahay? Qodobadaas aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sida aan wararkii hore idinkugu tabinay, Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa u taageeray kooxda Al-Shabaab, isagoo oo ku dhawaaqay in dabayaaqada sanadan aynu ku jirno ama bilaha soo socda ay suuragal tahay in kooxdaas ay la wareegto guud ahaan magaalada Muqdisho. Waa sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkaas oo uu soo saaray waxaa deg deg jawaab uga bixiyey Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in ninkaasi uu yahay nin argagixisada taageera, caruurtiisii qaybo ka mid ana Daacish ay ka tirsanaa jireen, Siiriyana lagu dilay, isagiina hadda uu toos kooxda Al-Shabaab u taageero. Wuxuuna codsaday in liiska argagixisada caalamiga lagu daro, sidoo kalena maxkamad lasoo taago, islamarkaana lagu qaado waxa uu mudan yahay oo ah inuu liiska argagixisada adduunka qayb ka yahay, si toosana uu u taageeray. Haddaba arrintaasi hadda weji cusub ayay yeelatay. Faysal ayaa mar kale soo jawaabay kadib hadalkii wasiir Fiqi. Faysal wuxuu leeyahay markan waxa aan ka hadlay oo dhan waa wax aan ku saxnaa, waana wax jira oo xaq ah ama jira. Marka arrintaas miyuu ugu haystaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Faysal Cali Waraabe uu ku taagan yahay waddadiisii, wixii uu hore u yirina weli uusan ka laabanayn oo uu sideedii ugu taagan yahay? Mar kale Muqdisho waxaa maanta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, isagoo sheegay ama mar kale ku celiyey in Faysal Cali Waraabe ka dowlad Soomaaliya ahaan ay ula xisaabtami doonaan, islamarkaana mar kale ayuu ku celiyey in mid ka mid a caruurtiisii isagoo Syria ka dagaalamaya, Daacishna qayb ka ah, la dilay, isaguna hadda uu yahay nin argagixiso ah, intaasna uusan u dhaafayn. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi wuxuu goobtan ka weeraray Cabdiweli Shirdoon Saacid oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo soo gaaray maalmo ka hor magaalada Muqdisho. Maanta ayuu Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2026 doorashada dhacaysa, balse halkaas ayuu ka jeediyey hadal dood dhaliya oo ahaa in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay difaac uga jiraan Ex Control iyo sidoo kale Afgooye. Arrintan oo dadka qaar layaab ku noqotay, maadaama aan ognahay in ciidamada dowladdu ay furimaha hore ee dagaalka Shabeellooyinka, Hiiraan, qaybo ka mida Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool iyo meelo kale ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan. Way jirtaa in Al-Shabaab meelo dhowaanaha lagu arka meelo ka mid a duleedka Muqdisho, laakiin arrintaas ayaa loo arkayay mid rag soo gudbay oo muuqaalo inay duubaan, islamarkaana amniga Soomaaliya inay foolxumeeyaan ama ay yacni muuqaalkaas ku dilaan, ku niyajabiyaan dadka ay usoo baxeen. Marka ay muuqaalka ama danta ay leeyihiin gaaraanna ay laabanayeen. Laakiin sida caadiga ah ma jirto furin dagaal oo ka furan hadda Ex Control iyo Afgooye. Laakiin musharaxa hadalkan ka soo baxay ayaa waxaa ka dhasha dood culus, iyadoo dadka qaar ay yacni sheegeen in hadalkan inuu sheego uu ahaay mid uu noqday yani mid uu ku fududaaday. Durba dowladda Soomaaliya jawaabay ka bixisay. Wasiirka arrimaha dibadda oo arrintaa ka hadla waxa uu sheegayaa in Cabdiweli Shirdoon Saacid uu ku hadlo wax aan laga filayn, isagoo 2 maalmood Muqdisho joogana hotel ku yaalla Muqdisho uu kaga dhawaaqay in xaaladii dalku khatar ku jirto, furimo dagaalna ay ka furan yihiin Ex Control iyo sidoo kale Afgooye, isagoo magaalada meel u dhaafin, hoteelka uu ku jirana aan kasoo bixin oon xitaa magaalada kormeer aan kusoo marin. Haddaba waxaan sii daynaynaa codka uu wasiir Fiqi ku weerarayo Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiweli Shirdoon Saacid.
Nin seedigeenaa maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays uga jiraa, uu iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin.
Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku noolyahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisi inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa sameynaya, nin weyne. Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen, gobollada Soomaaliya. Wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo, ma aragtay, halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd, waa jihaadeenna, cadow baan la jihaadeyna. War adigoo cadow xaggee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku noolyahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisi inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa sameynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays uga jiraa oo iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brogram ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay, suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adigu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jira. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenayaa, wallahi kamaana filayn. Waxaan kusoo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna, ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna. Waa bogaadinaynaa.
Haddaba adiga daawada, aragti ahaan maxaad qabtaa? Fikirkaaga noo waa ku dhiibo qaybta hoose ee faallada, tale iyo tusaale, muuqaalkana meelo fogaarsii. Dhinaca kale, war murtiyeed ayaa ka soo baxay shirkii beelaha Hawiye ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Beesha ayaa si aada diiradda shirkan ugu saartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dhinacyo badan layska tusay sidii Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya oo xilligan la arkayo in kooxdaas khatarta ugu weyn ay ku hayso looga suuli lahaa. Beelaha Hawiye ayaa warmurtiyeed culus ka soo saaray shirkoodii, Waxayna ku dhawaaqeen qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay in gacmaha la isqabsado, wadajirna loo wajaho dagaalka Al-Shabaab, si koonfurta Soomaaliya ama dhulka beesha Hawiye looga sifeeya kooxdan oo dhib badan ku haysa.
Muqdisho, 17-ka Abril 2025-ka. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf waay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmartiyeed ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye, Muqdisho, 17-kii Abriil 2025-ta. Shirweynaha Hawiye ayaa waa shirweyne wadatashi ah oo ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii ilaa 17-kii 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa kasoo qeyb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culamo udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Waxaa u cataatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijda Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku naaloon karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaydaa culamo udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay-adaha dowliga ah inay sii kordhiyaan xakameynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta dalka ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda, qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kalena beelweynta Hawiye waxay diyaar u tahay wada hadal iyo wada xaajood heer beeleed ah oo horseeda heshiis bulsho ee beelaha Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, beelweynta Hawiye waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda ee beesha sida geesinimada leh iyo nafuranimada leh ay ula dagaalameen khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka la ahba qodobka ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka nala ahba ugu mahad celinayaan Gacanta ay ka geysteen la dagaalanka khawaarijta. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaana, saaxiibayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii saddexaad ee barnaamij wareedkeenna. Anigoo Bashiir aha idinla hadlayay, adinkana wixii aragti ah qaybta hoose ee faallada ku dhiibta, muuqaalka like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahana halkan kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.